Cabdulqaadir Abyan oo ka mid ah cuqaasha Puntland ayaa beeniyey inuu saxiixay toogashada laba wiil oo lagu xiray xabsi ku yaal deegaanka Mandheera ee Somaliland. Cabdifitaax Cabdulaahi Faarax ayaa warkan ka soo diray magaalada Garowe.
Caaqil Cabdiqaadir Abyan Koore oo ka mid ah cuqaasha Soomaaliyeed oo shir jaraa'id uu fidyaanka ugu qabtay tuulada Xalin oo hoos timaada degmada Taleex ee gobolka Sool ayaa beeniyey inuu seexay toogashada laba wiil oo walaalo ah oo ku xidhan xabsiga Mandheera ee Somaliland. Caaqilku waxa uu sheegay in warqad been abuura la geeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Somaliland, islamarkaasina maxkamaddu aan si ka fiirsi lahayn ay xukun dila ugu riday labadaasi wiil.
Waxaan jeclahay inaan ka hadlo arrin ay beryahanba muran kicisay oo Hargeysa muran ka kicisay oo dhex martay laba beelood oo walaalaah dhex martay, dhibaatooyin dhex maray beesha reer Cilmi iyo beesha reer Faarax Cali. Arrintaasoo mid hore iyo mid dambeba lahayd. Haddii ay dhacdadaasu dhacday dambe ay dhacday, waannu isaga nimi, waannu ka wada hadallay, waxbaannu kaga heshiinnay. Wixii aannu ku heshiinnay waxayd in dhacdadii horena aanu go'aan ka gaadhno oo aanu ka heshiinnay sidii qabaa'ilku ay u wada xaajoon jireen aanu uga wada hadallay oo sideedii hore aanu u dhammaystiray oo arrinta aanu kaga ballannay inaannu muddaysannay inaan muddo ku kala qaadanno, xoola ku kala qaadanno. Arrintan dambe oo labada nin oo walaalaha ah oo dhulka loo haysto eena aanu dib isugu soo noqonno, iyadana hadalkeedii aanu mar labaad isugu soo noqonno, iyadoo ay noo dhammaystirmi weyday arrintaasi, iyadoo la kala maqnaa oo wiilka waalidiintiisi waalidkiis maqnaa oo noo dhammaystir weyday inaannu go'aan ka gaadhno iyo howlahoo markaa iska yar kacsanaa. Waxaannu isla gaadhnay oo gaar ahaan annagu labada beelood ah isla gaadhnay inaannu arrintaa dib u dhiganno. Arrintii horena aanu ka ballannay oo iyadana go'aan ka gaadhnay, heshiiska iyagii aanu ka kulannay oo Laascaanood aan ku kulannay saasuu ahaa. Midna go'aan baanu ka gaadhnay, midna waxay ahayd inaannu ka kulanno, dib uga kulanno, iyadoo aan raadinayno weliba wiilka waalidkiis uu maqanaynaa oo aabbihii uusan joogin, inaan aabbihii anigu raadiyo oo aabbihiisoo xanuunsanaya inaan raadiyo oo bal keeno meesha lagu wada hadlayo. Sidaas ayaannu ballanteedu ahayd. Wax heshiis oo kale iyo wax qoraal iyo wax haddii maayo go'aankan la yidhi waa la sitaa haddeerto laba qabiil baa ku heshiiyey. Waxaan u sheegaynaa maxkamadaha, waxaan u sheegaynaa xeraalinta, waxaan u sheegaynaa wasaaradaha ku shaqa leh, wasaaradda arrimaha gudaha, madaxtooyada, madaxweynaha. Waxaan u sheegaynaa inaan wax heshiisa oo arrintaas oo qoraal ah oo saxiixa oo aanu soo ku heshiinay aanay jirin, in wax la khaarijiyo oo nimankaa la khaarijiyo aanan ku heshiin. Labadaa ninna laba nin oo isku kiisaba maaha. Waxaana soo gaadhay in ay wadaan qolada reer Cilmi wixii aanu isku ogeyn iyo ballantayadii iyo qorshahayagii iyo heshiiskayagii in ay ka baxeen, labadii ninna ay dil rabaan inay u qabanqaabiyaan in la wada dilo. Labada nin waa walaalo. Nin isagu maxkamaddii baaba horteeda laga caddeeyey, markhaatiyadii baa laga caddeeyey inaanu wax shaqa ah ku lahayn iyo wax fala midna aanu geysan, halkiibaba ka caddaatay. Sidaa darteed qoraalkaa la sameeyey waxaanu caddaynaynaa inay tahay been qoraal aanan ku heshiin. Heshiiskayguna uu ahaa inaan keeno anigu wiilka aabbihii iyo ninka mas-uulka ka ah wiilka ragga ninka dhintay mas-uulka ka ah inaannu isu keenno, in halkaa laga wada hadlo, wadahadalkii halkaa lasii ambaqaado. Halkaasi arrintu noo joogtay. Waxaa haddeerna la soo gaadhay in qabanqaabo la wado, qoraal la wato ah laba beelood baa ku heshiiyey in xukun lagu fuliyo, raggaa lagu fuliyo. Waxaannu leenahay markaa arrintaasi wax ka jiraan ma jiraan, waxaannu aan ku heshiinayna ma jirto. Arrintii heshiiskiina waa noo socday oo hawshiisii baan ku jirray, xaajaduna meel bay noo tilay, midna waannu dhammaysannay, midda kalena xaashadeedii baannu ku jirray. Halkaa ayaa ballantayadu ahayd aan isugu dambaynay. Qoraal naga soo baxay oo aannu heshiis ku nahay oo soo saxeexay oo waalidkii soo saxeexay oo saxeexayna ma jiro, cid saxeexi kartaana ma jiro.
Shirka jaraa'id ee Caaqil Cabduqaadir Abyan Koore ayaa ku soo aadaya xilli ay heleen xog ku saabsan in la doonayay in si qarsoodi ah loo toogto labadaas wiil ee walaalaha ah. Cabdifataax Cabdulaahi, Kalsan TV, tuulada Xalin.